Eedadaasa iyo Xaawo ma la hadashay markii aan xabsiga ku jiray? Ku soo wacday?
Eedda miya mase eeye? Laba eeday ayay mid ahayd, kalama saari karo, laakiin xagga waa liigu soo wacay.
Maxaa ku dhahday?
Aabiina dacweynina.
Ah, ya hooyadaa inta ka soo daba hadashay ma ku tiri dacwe ha dhegaysanin, anaa ku saboor garayna?
Taas ma xasuusta, aabo.
Ma ku tusaa? What about if I show?
Private igu tus.
Yeah.
Semi private.
Okay, I will. And it's all right. Aniga waa ku jecelahay, kuma habaarayo. And but wixii igu dhacay, I just wanna let you know. Waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo. You didn't understand.
Diyaar waa aabo, laakiin diyaar waa aabo, khalad waa laga galo, waana naloo kaa isticmaalay, laakiin waxyaabaha qaar inta kama hadli karnaa.
Okay. But waxaan kuu sheegaa and waxyaabaha qaar halkan it's all right, it's all right. Waxaan sheega mididaada ku mudday waaye, mididaada ku mudday waaye. And Hana Abukar markay ku soo wacaysay, how and where is the last time when is the last time that you talked to with Muhammad Abukar, Muhammad Idub?
Hana Abuukar maanta inoo imaanaysa, aniga qolkeeda soo koraay.
Qolkeeda soo koraysa.
Ah.
And you remember sanadkii?
I think inay ahayd 2022-dii ama 23-dii, labadaas mid.
Okay. So waxaa kuula socda bahalkii, waxaan halkaanaan ka raadi karaa, sig waa inaan kuu shido, inaan halkan ka raadiya noqon ah. I hope inaan helo. And hana iyo asaga maxaanuu soo wacay, ma aduu ku soo wacay?
Ayadaa wacatay.
Ha, Maxamed Didible, Soomaaliya la socda. Maxamed Didible Deeq Geesad waa ninkii i xiray oo ayaga 60 sano haysta oo lacagta ku qaadanaya, guriga ku iibsaday. Hana Abukar, ninka ay marka la aad ay kusoo fadhiisanay waraysiga kaa qaadayso la socotaa aabo.
Ha.
In baraha bulshada weerar ay u wadaan ma la ma hoos ma ka daawanaysa?
Ah, kula socda. Waa la socdaa aabo.
So maxaa
Laakiin ma hadli karin.
Waayo u hadli weyse?
Maxamed, interrogation baa ka daysi, waxaa private ku weydiiyey, public waxaan naga daysi.
May, waxba uma qabo, wallahi waa cafiyey
Ma hadda maxaa ma weydiisi? Waxaas waxaa loo arkayaa pressure asana ku tahay inuu iska jawaabin bal rabaa. Waxaa laga yaabaa inuu asaga laftiisa uu ogaado waxaa jiro uu dhegeysanayay. Qof weyn inuu yidhaha aamus, maaragtay, ma qaban karo qofna, qof ma qaban karo haddii lasma xukumo. Aanu u galno ninkaan Maraykan hadduu ka tegay, Maraykan lama soo celin karo. Safaaradda intaan u dirno Sweden ba uu gooyo nolosheeda inta ma imaan karo.
Bal weydii, weydii aaway.
Oh my God.
Ha, markii aa lagu qaadayay America aa ka baxaysay, maxaa haysay? Ah, waxay haysteen deeqow green card ay haysteen. Waxaa nooga dhimaneed 4 bilood citizenka, fahantay? Ha, qofki caawinaya dad kale aan caawino. Waxaa please, ama haddaad rabtid lambarkayga kuwii hayo usoo qora. Caawinaad waa u baahana aniga isagaba. Si aa lacagtaa looga bixiyo. Anaa America u jooga, Zellekayga lacag waa ugu soo diri kartaan, Cash Appkayga waa ugu diri kartaan, PayPalkayga waa ugu diri kartaan. Qofki sadaqa la baxaaya, GoFundMe page ku dhegan linki madaxayga. Qofkii wax ku sadaqaysanaya lacagtaa qof ka bixiyo u baahan yahay. Dadka oo lambarkayga haaya halkaa ha ugu soo qoreen ama ha ku soo celceliyeen. Insha Allah maalinaan soo saari doona haddii naftu gaarto.
Numberkayga qofkii kusoo soo qori kara, please, waa idin tuuga, iga daayo wicitaanka marka. 97, okay.
Maxamed oo iida marka aniga hawsha iga bax. Laba su'aal baan rabaa inaan dhaho.
Okay.
Markaa baxaysay green card miyaa ku baxday? Nin waxbaa igu dhacay, ma aqaano, miyaa nala taagay, waxbaa igu dhacay, gaari waxbaa iga dhacay, si waa noqday, waxba qac iga yeertay, mana garanaa waxbaa igu dhacay. Nin maxaa igu dhacay? Fiiri, maxaa la dhihi jiray, Maraykan kusoo noqon kartaa?
No, I don't know. I don't know. Ilaa hadda ma ogina kusoo noqon kara in kaleeto. Ma fahanti?
Ma green card baa haysatay markaa baxaysay?
Laakiin
Waa noqotay.
Waxaa xasuustaa meel xafiis intana la geeyey, aa dhahay haddaa baxdiin kusoo noqon kartiin meeshaan, sharcigana waa laka xiraa.
Intee sana jirta markaas?
Waxaa umaleynaday 15 ama 14 ama
Qof 15 su-aalaha lama weydiin karo haddaan 18 gaarin. Aabahana meesha ku nool yahay.
Maxaa 18 gaariga, Deeq? Waxaan kuu soo diri karaa inta la waday warqado oo saxiix la yiri laigu maxkamadeeyey asagoo 13 jira aan kuu soo diri karaa hadda. Hana forever year ha kuu soo dirto. Oo maxaa asaga inta la waday doctoorkaygii loo geeyey consent asaga uu saxiixayo oo 13 jir oo ku saxiixa.
No, waxaa la samayn karaa sharci.
Darada illegalka la isticmaalay baan ku
No, waxaa la No, wuxuu samayn karaa easy waaye, inkasta waxaan public tahay. Private aan igu sheegi doonaa. Sharci Swedish ma haysataa? Oh, okay. Swedish sharciga weli ma siinin?
Ya, degenaansha la haystaani.
Passport guudnaana maxaa u qaadan weysa? 3 years lagu qaataa, 6 years, wax saase.
Ma qaadan ani, waxaa u dhahay 8 sano qof weyn camala lagu siinaa.
Marka 8 sano hadda ma joogtaa Sweden?
Sanadkana waxay iga dhiman yihiin.
Dee meesha booliska aadaysaa, boolisinka aadaysaa, waa kasoo buuxinaysaa. Anyway, taas waa inaan barna. Haddii sharciga Sweden qaadatid, inta ku imaad sharciga hadhow sharciga inta ka raadsanaysaa, cid kula hadlaysana ma laha. Green cardka way ka dhacsay meesha green card buuxsanaysaa, saasaa la sameynayna. Bal taa waa usoo noqonaynaa. Dad baa hadda ku daawanaya, 4000 oo qof baa ku daawanaysa. Ninka wuxuu yidhi $10,000 lagu leeyahay, waa 100,000 Swedish krona lagu leeyahay, 100,000 kron baa lagu leeyahay. Marka 200 oo qof oo mid $50 haddii Maxamed Daawud hadda u dirto, wiilkaas waa badbaadisay noloshiisa. Sweden waxaa jirta waxa la yidhahdo maalinta guduudan, waa maalinta ay yihiin, maxaa la dhahaa, holidayda ku jiraan, iyo qofkaas guduud baa la saaray. Qofka haddii guduud la saaro, sharci ma qaadan karo, guri ma kiraysan karo, maxaa la dhihi jiray, iskuul looma ogola, in lacag la siiyo cayr looma ogola, wax loo ogolaya male. Marka waxa lagu galaana sharcigaaga, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, isku mid waaye. Waxaa lagu qaataa waxa la yidhahdo dayn baa lagu qaataa, daynta intaa lagu siinayaa. Marka ninkaa sharcigiisa $10,000 baa dayn lagu qaatay, ehelkiisana ku qaatay. Marna afaare iyo family inaan galno waa la geliyey, wax bixin karaana ma aha. Marka daynta haddaan ka bixino, baasaboorka Sweden waa la siin karaa, Maraykan waa imaan karaa. Markaas hadda sharcigiisu raadsan karaa, asagoo Swedish oo imaanaya inta kadib sharcigiisu buuxsan karaa. Oo nin Amerikaan ah hadduu mar green card meesha ku lahaa iyo soo security saas ku imaan kara, taasaana u sahlan. Aabihiisa saas ugu imaan kara. Waa haddaa caawinaysaan 200 oo qof oo mid $50 Maxamed Daawud lambarkiisa haddii lasoo qoraa ku tuurtaan birri iyo saanta waxaa matarayso haddeertaan waa 50 $50, 200 oo qof. Fiiri, 4000 baa ku joogtaan, ma 200 aa weydeen? Lambarka Maxamed soo qora, anaana bilaabaya. Ani waxaa bilaabo barakay leeyihiin. Aniba waxaan ku aruuriyey anoo Safiya lacag u aruuriyay $15,000 3 hours. Waa 15, waxaanay daawanaysa 150 qof ay daawanaysa, 15,000 ku aruuriyey 3 hours. Marka 4000 oo haddaanna habaarnayn, uusan habaarna haynin, Maxamed Daawud anaa hadda bilaabaya 50 50-ka door uuda tuura. Qofka Yurub jooga PayPal baa siinayna, PayPalka lagu soo tuuro. Maxamed Daawud PayPal ma leedahay? Waaba intaas Haddaa haa, Maxamed Daawud PayPalkaagana kor ka sheeg, dadka xarifiinta Yurub kusoo tuuraa $50.
Deeq waa leeyahay. Ha.
Waa abbaa lagu diraa. Seeluu leeyahay Maxamed Daawud waa wiilkiisii. Maxamed Daawudna nin tuuga ma ahan. Maxamed Daawud anaa lacag u aruurin jira, anuu ila joogay, waa nin fiican. Dadka waxaa loogu sheekeeya qofkii caawiya Maxamed Daawud wuu soo caayaa, waa nin xun. Maxamed Daawud 2 sano ka hor baa caawiyey, weligii iima gifin. Xitaa anigu hadda hadal igaga dhacay, intuu meel iisoo fariistay hadal kelmad khaldan ima dhihin. Marka waxaa samaysaan haddii ay niga tahay nihinihidan iyo hadda anaa joojiyey, waa la wareysan lahaa waxyaalo badan. Waxaa u joojiyey in lacag maarata loo aruuriyo Hawshana soo xirno, afaarahaas wiilka la weydiinaya dhibaatadana kala tagno. Lambarkiisa ma soo celcelinaysaa, Maxamed? Lambarkaa kor kasha hal mar soo wada qoraayo. 50-ka dollar anaa bilaabaya. Maxamed, lambarkaa hal mar soo dhig. Haddaa qof soo qabataa, anna qofaa soo qabsanaya, Xaliimaa soo qabsanaya. No, kaartaa soo qabsanaya.
Hadday dadku soo bataano baxa.
May, qofka lama soo qabanayo, no, qofka lama soo qabanayo, lacag baan dadka qaadanaynaa. Waa wiil, waa laba qof oo lacag bixiya.
Okay.
Lama soo
Deeqow, waa ku salaamahaya, adigoo dhan waa ina salaamahaya. Labadeenna tiim ma kala qaadanaa labadeen hawsha?
Soo Hawsha hadda dhamaynayna, u kaadi. Kulaata ururinaayo.
Aya, tiimkaaga fuul, tiimkaygaan fuulaya, igu soo wareeji markaas.
Lambarka Maxamed Daawud waa lasoo qoray. Maxamed Daawud, lacagta kuusoo dhacda noo sheeg, sheeg hal mar, noo sheeg magaca dadkana hay sheegin. 50 baa ii soo dhacday, 100 baa ii soo dhacday, waxaa noo sheeg. Waa lasoo qoray lambarkaagii. 4000 oo qof aa daawanaysa, waa 200 oo qof oo mid $50 ah. Wax weyn maaha, fiirisa u yar tahay. Waa soo xisaabiyey, waa $10,000, 200 oo qof oo mid 50 ah. Haddii aan ka badan ka helna, $100 qof aan ka helnana, qof qofku ka bixiyey. Soo marka waxay noqonaysaa 150 qof ay noqon kartaa. Easy, wallahi billahi, yaana ku kala tegin. Maanaa iga fataxuntihiin guys, anaa igu hadlaynin madriyaalo. Haddaan maanta goosha goolkaas aan gaarno, waxaan ogaanaynaa inaad sadaqa la baxdeen, inaad walaalka ka farxayseen, in wiilkaas niyaddii ka jabtay inaad u soo celin kartaan, maanta u dhis kartaan. Wallahi dhismoraalka qofka biniaadamkaa dhistid wax ka wanaagsan inaysan jirin. Anigana isoo wada raaca, saa ila socotaan. Wax walba waa niin soo socodsiinaya, isoo raaca kulligii. 10,000 kun haddaan weyn bis waxaan meesha kusoo noqonaynaa. Haddeerta one hour aan ku dhamayno, 2:20 marka ii tahay waa joojinayna. Waxaan rabnaa lacagta inaan sheegno intay tahay. Ya anaa diraayo, soo bilaabaya, suga bal, anaa bilaabayo.